Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo aan ugu ducaynayo kaabinetku inoo soo xulay waa wasiiro xula, maa xal xal kuma jiro. Waxala hal wasiir baan arkay, inta kale oo dhani waxaa wasiiru dowlayaashu waxa weeye waa xul weeyaan, waa selection ummadda laga soo xulay oo heer sare ah oo ummaddana anfacaya. Xalayba dabkiina qabsaday idaacadda reeraha ku caydhoobay. Insha Allahu Ilaahay cawal khayr qaba ha siiyo, waana loo shaqaynaya kolley, insha Allah waa la caawinaya. Mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay cawal khayr qaba siiyo. Ummad wanaagsan oo ummaddii oo dhan wada deeqday oo macal xataa maanta beelihii aan iska dhex arki jirin iska dhex arkayaan oo dal maseeye ah. Cabdiraxmaan waa dal maseeye. Ilaa maanta waxaanu haynaa anagu odayaal baanu nahay, haddii uu wax qaldo waa qaban lahayn, laakiinse waanu ku tahniyadeynaynaa maanta arrintaasi. Mar labaad bay farxad inoo tahay in maamuuskan maanta Ambasador Diinaari Cabdirasaaq uu ku maamuusay, uu isugu yeedhay labeentii ee uu ku maamuusay siyaasiga Geeska Afrika Cali Cabdi Faarax, oo ah siyaasi weyn oo ruugcadaaya oo Jamhuuriyadda Jabuuti ah ama mandaqadaba ka dhexeeya, oday weyn oo yacni maanta aynu ku hirano, Soomaali oo dhan ku hirato, si gaarana inagu aynu ugu xidhannahay Cali Cabdi Faarax oo taariikhdiisa laga warramay. Annagu dhaqan ahaan ummaddan odayaasha u nahay, saddexda dalba waa degaan, Jamhuuriyadda Jabuuti, Somaliland iyo Itoobiyaba, saddexda dalba. Marka waxa weeyaan Cali Cabdi Faarax maanta wuxuu ii wakiishay inaan idiin mahad celiyo oo aan u mahad celiyo Ambasador Diinaar iyo odayaasha dhaqanka. Runtii intaasaa muhiimaddu tahay oo aan u soo kacay. Hamaamuuskiisuna waa xidhiidhsanaa tan iyo maalintii uu soo tegay oo Somaliland yimid, asagoo u socdo dan khaasa, way xidhiidhsanayd qulqulato. Annagu markii hore ha nastaan islahayn oo ha ku nasto halkan, laakiinse ummaddii oo jecel baa yacni kusoo qulqulaysa ilaa maanta. Xukuumaddiina waa harsan tahay, wasiiradii waa kuwa fadhiya. Waxaan u ducaynayaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo aan ugu ducaynayo kaabinetku inoo soo xulay waa wasiiro xula, maa xal xal kuma jiro. Waxala hal wasiir baan arkay, inta kale oo dhani waxaa wasiiru dowlayaashu waxa weeye waa xul weeyaan, waa selection ummadda laga soo xulay oo heer sare ah oo ummaddana anfacaya, dalkana anfacaya, wanaajinaya ummadda. Insha Allahu bidmillaahi kariim. Maanta turti waxaanu cagta saarnay dhabbadii walaalaynta, dhabbadii walaalaynta cagta saarnay. Doorashadii dhacday ee Maraykan ka dhacday iyo tii Somaliland ka dhacday markaas barbar dhigto, maanta doorashada aanay deera deera hirdiin ee si fiican xukuumaddii horena u wareejisay, xukuumaddii cusbeedna u timid, waa Somaliland yacnii maanta sumcad weyn oo karaamo oo adduunka oo dhan maanta inoo soo kordhay. Allah inoo sii siyaadiyo. Waa dadaal aynu muujinay iyo ilbaxnimo iyo xadaarad iyo sharaf bay inoo tahay in aan iyadoo electionkii aada ogeed uu dhexdeeda socdo mar quuna ay istaagtay arrintii oo haddana laga raacay qarannimadii, laga baxay qabiilnimadii. Insha Allahu bidmillaahi kariim. Inta ay kaga dhegsan tahay qabiilnimaduna, qabiilnima meelayna gaadhsiinaysaa ma jirto, qarannimayna deeqda. Tacab badan baynu soo galnay. Somaliland maanta kifaax bay halkaa kusoo gaadhay, qor isku dhiib bay kusoo gaadhay, wanaag bay kusoo gaadhay, is-ixtiraam iyo tala wadaag bay kusoo gaadhay. Taasaynu sii siyaadinaynaa. Adduunyadiina maanta waa inoo soo jeedaa, insha Allahu bismillahi kariim, waa la soconnaa. Nimcada Ilaahay nusqaanteeda ha inaga duwo, nimcada nusqaanteeda Alla inaga duwo. Xalayba dabkiina qabsaday idaacadda reeraha ku caydhoobay. Insha Allahu Ilaahay cawal khayr qaba ha siiyo, waana loo shaqaynaya kolley, insha Allah waa la caawinaya. Mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay cawal khayr qaba siiyo oo yacni maanta Ilaahay ka kabo. Oo waa tii saakana madaxweynuhu tegey ee aanu tagnay meeshii macna anigu iyo odayaal kale waa tagnay, waa soo eegnay. Insha Allahu Ilaahay baa xalay naga qabtay. Ilaahay waa ugu mahadnaqaynaa masiibada uu inaga joojiyey ee xalay halkaa uu inaga joojiyey. Waxaanu kaloo mahadnaqayaa ciidanka dabdamiska iyo ciidamada kala duwan ee Somaliland oo xalay toole qeyb libaax ka qaatay, dee booliska tahay, milatariga, asluubta.
Xalay dhammaantood waa wada gurmadeen oo waxay ka qayb qaateen baktiintii dabkii xoogganaa ka kacay idaacadda Radio Hargeysa agteeda, suuqii ganacsiga. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaan u ducaynaynaa wasiirada ka fadhiyo labeenteeniya, wasiirkii duulista hawada, wasiirkii ganacsiga, wasiir ku-xigeenkii, eesh calaa haada, waa ragga xulka ah, maasha Allah. Waa idiin ducaynaynaa, Allah idin garab galo. Xukuumaddana waa garab taaganahay, xukuumad wanaagsan oo ummaddii oo dhan wada deeqday, oo macal xataa maanta beelihii aan iska dhex arki jirin iska dhex arkayaan, oo dal maseeye ah. Cabdiraxmaan waa dal maseeye. Ilaa maanta waxaanu haynaa, anagu odayaal baanu nahay, haddii uu wax qaldo waa qaban lahayn, laakiinse waanu ku tahniyadeynaynaa maanta arrintaasi in beelihii aan iska dhex arki jirin iska dhex arkeen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.